Khudbana waxaan kaga soo hadalnay macallimiinta waajibka saaran ee ilmaha muslimka ah maalkana lagu bixiyey, meelahana ay u furteen waajibka ka saaran, iyo dhib badan oo dugsiyadeenna qur-aanka ka jira. Midna laba ujeeddaan ka lahaa oo hordhac ahaa. Mid waxay ahayd macallimiintu canaan ma baran weligood, madax salaax bay yaqaanaan. Waanan sheegayoo qur-aanka ay xambaarsan yihiin baa lagu xushmeeyaa, laakiin wax badan oo mas-uuliyad darro ah oo maamul xumo ah oo xilgudasho la'aanah baa jira. Markhaatina aan ka nahay wax badanna maalinka aan ka sheegay. Haddii cidaan annaga ahayn aan ka hadallo, odayaal ka hadlaan ama ganacsato ka hadasho, qolyo diinta loo soo diroo diinta la dagaalamayaa lagu shaabadayn. Cid ugu habboonay tahay qaladka tacliinta diinta ka jira inay ka hadlaan waa annaga. Tacliintii waxaan soo sheegnay dad badan oon munaasab u hayn inay galeen, ilmo badan oo meesha tuuran oon waxba la barin inay jiraan, siyaabo badan oon maalinkii wax ka tilmaamay koob kooban. Waxaan sheegay ee qaladee jira 1% ma dhannayn inta aan oga. Waxaana rabaa inaan macallimiinta u sheego waxay u baahan yihiin in lala xisaabtamo. Talabaadna waxay ahayd ujeeddadu mushkilad badan baa ka jirta oo xal u baahan. Xalkuna wuxuu yimaadaa marka la isla garto mushkiladdu inay jirto. Inaan dadka soo dhex dhigo ood masaajidda iyo makhaayadaha iyo xaafadaha lagaga hadlo oo la yidhaahdo warsee waxu jiraan. Khudbadda markaan ka baxay halkan, dadaan 20 ka yarayn oo waalidiina saf ii soo galo yidhi mushkiladda wayna haysataa essential ah, inta wayna haysataa maxaan samaynaa? Taasi waxay tilmaamaysaa mushkiladdu mujtamaca in laga hadlay u baahan tahay, si aan mushkiladana ayna haysatee xal aynu gaadhna aan ugu gudubno. In laga hadlo oo mushkiladda jirta la isla falanqeeyo, la isla qaada dhigana qasad bay ahayd. In macallimiintu ogaadaan in laga warqabo, waalidkana aan idhaahdo war ilmihiinnana ka warqaba, macallimiintana la xisaabtama. Oo macallinka ilmahaaga 6 bilood haya uusan faataxana ilmihii sixi karin la xisaabtan maxay ku dhacday dheh. Oo ilmahaaga meelaan habboonayn macallinka aad ugu geynayso, ilmaha markaad u geynaysa meesha ka fiiri, macallin meeshan maxay tahay dheh. Oo dhaqan aan fiicnayn markuu dugsiga kala yimaado, macallin say ku dhacday dheh. Oo macallinku haddii ixtiraamkii qur-aanka iyo lagu ixtiraamayay laga aamusayey uu garowsan waayey, sida kii iskuulka jooga iyo kii dukaanka gadaya ula xisaabtama. In waalidku macallinka la xisaabtamana oo macallinkii iyo waalidku uu ku soo jeedsadoo yidhaahda sidan ilmahaygiiyo ma anfacayso, anu maal baan bixinayaa, ilmahaygi baan qur-aan la rabaa, sana wuxu baraysa waxaana samaynaysa ma anfacayo uu yidhaahdana, qasad bay ahayd, waxaan ku talagalay bay ahayd. Labada arrimood kadib waxaan rabaa inaan soo jeediyo aan isleenahay dhib badan oon wax ka soo tilmaamay bilow xal bay u noqon kartaa. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aanan idhaahdo fari kama qodna wixii laydinka rabay dadka guryaha iyo dabaqyada dhisa xaafadeenna. Waagii hore meel dugsi laga kireeyaa jiri jirtay, mar ma jiri jirinba. Hadda laakiin waxaan maraynaa qaybo dhismaha ka mida in qur-aanka dadka lagu baro in loogu talagalo. Waxaan rajaynaynaa qayb yaroo aad u goyseen oo dabaq haafkiia kuma filla. Haddaad inta kale guriga 15-ka dabaqa iyo 13-ka dabaqa adduunyadii u qaadataan, dabaq qur-aanka siiya, labada dabaq waan gaari doonaa. Ha noo soo sheegta masaajidda iyo meelahaan joogno, cid kastoo qur-aanka dabaq fiican ugu talagasha inay guryahoodu gadmaan baanu la market garaynaynaa, dadkuna inay ka gataan baan u soo tilmaamaynaa. Dabaq dhan marka loo sameeyo oo laga yaabo 5-6 guri inay gelaysay, mu'asasaad baan noqon karnaa. Waxaan samayn karnaa in madaaris qur'aan oo dhismayaal madax bannaan oo waqaf aan u samayno. Waqafkaa dad baa maamuli doona, wixii ka soo gala qaar si xun in loo maareeyo way dhici kartaa, maamulkuna meelaha qaarkood inuu ka liica way dhici kartaa, laakiin meeluu hal nin leeyahay oo isaga ka bilaabatoo ku dhammaatoon cidna la xisaabtami karin bay dhaantaa. Dabaqyada dadkan mu'asasaadka ee samaynaya ee shirkadihii.
Waxaan ka doonaynaa qaab loo dabagala inay sameeyaan oo macallimiinta iyo maamulkeeda loola xisaabtamo. Waxaynu tajribo u leenahay carruurteennu iskuullada katholigay dhigan jireen waddankan. Dhibkii markii loo adkaysan waayey, mu'asasaad iskuul islaami ahoo ama cunnada marka la kariyo wax yaroo lagu carfiyaa lagu daraa, nakhay carabtu tidhaahdaa, carafta iyo dhadhankaa lagu qurxinayaa, in yaroo dhaqan Soomaaliya iyo in yaroo tarbiyad diinood iyo dhaqankeennii wanaagsanaa iskuulla waxoogay loogu daray baynu samaysannay. Haddaa xasuustaan bilowgii, iyadoo dad gaara maamulayaanoo magac waqaf wadata, laga yaabo qaabka loo maamulay iyo dhaqanka maamulku wax badan laga sheeganayo, baan masaajidda iyo safarro lacag la ururin jiray oo la dhisay. Dadku waxayna dhihi jireen, war meeshan rag gaara iska lehe, meelo rag gaara leeyihin lacag nooga ururinaysaan maxay tahay? Dukaamadaba lacag ma urursadaan dadka furanaya. Waxaan dhihi dukaanku waxaa ka soo baxa jeebkiisuu galaa kan, laakiin ubad baa inooga soo baxaya, isagu wax yar buu ka helayaa, laakiin ubad kaniisad iyo injiil loo soo dhigi lahaa, baybal loo dhigi lahaa, baa cashir qur'aanana loogu dhigi, salaadana wakhtigeedii ku tukan, afkii soomaaligana ku baran, mal diin iyo dersi diinana loogu dhigi, gabdhaheennuna inoogu asturaan. Intay iyagu heleen inta bulshadu aan hellay baa ka badan, nacfiga bulshadu heshaa ka badan. Ragga qaarkood markay dad kale isku dhacaanna, dadka intaan u yeernaan dhihi jiray, ninkii hebeleed is haysaan, rag baa tihiin, haddaydan isdaynaynin fadh iska daalo, ilkaha iska daadiya haddaad rabtaan. Laakiin iskuullada iyo madaaristan ummaddaa leh, nacfigeedana ummaddaa leh. Hadday burburaanna Catholic school baan u baahanaynaa, kuwaa waxa ka sheeginoo waxba ha ku samaynina. Khaladka ka jira nacfigaa ka badan. Annaga og si gaara in loo maamulanayo baan lacagna la ururin jirnay, bulshadana la dhexmari jirnay, waayo intaasoo boqoloo ilmood oo kaniisad aadi lahayd baa salaadii tukan, gabadhu asturan tahay, darsi diina loo dhigi, Soomaaliya dhaqankaagiina ku hadlayo. Soomaalidu markaan dhaqan Soomaaliya leeyahay waxaan uga jeedaa bulshadu quruun markay muslim tahay dhaqankeeda inta badan dhaqan muslim buu noqdaa. Maxaan ka faa'iidnay? In Catholic schoolskii intii badnayd 99% meesha ka baxeen. Markii dambe waxaan gaarnay in meeshii waxoogay dhaqaale inta lagu arkay tartan ay gashay. Lacag ururintii waan ka maarannay muddo dheer. Miyaad aragteen iskuulle saasoo lacag loo ururinayo? Tartankii dhaqaalihii galay baa meel walba laga furay. Kuwii iskuulladii dowladdana tartankii tacliinta kale waa ka badiyeen. Carruurteena muslim oo Soomaaliya oo gabdhehna asturiyan diinteena wax ka yaqaanana waan helnay. Kuwa sidoo kale waqaf oo madaaris oo qur'aan oo lagu bilaabo, marka dambena tartan intay gasha lacag ururin laga maarmaan samayn karnaa. Waana tan sida kale u bilaabatay dabaq dhan oo shan guri oo min 70,000 ay ka heli lahaayeen $350,000 bay niman guri ku dhisaya ugu deeqayaan. Ninka meesha dhigayaa ee maamulayaay biil buu ka samaysanayaayoo maamulkiisana waxbaa laga taban karaa. Hal dhisma dad dhisaya baa 350, 35 milyan oo shilin oo Kenya bixinaya. Waynugu jirtaa awooddii. Marka dabaqa intaan dhisnoon gadno waa ku gadi karaa dhowr dabaqood ugu deeqi lahaydeen oo qolo walba dabaq bannayn lahayd. Intaynu guryo ka dhisnoon gadno, guri madax bannaan waa ugu dhisi karnaa oo la maamulo. Maxaa ka dhalanaya guri saasoo la maamulo? Qur-aanka marka loo sameeyo hay-ad kormeerta iyo macallin la imtixaanaa ka dhalanaysa. Macallinkii markuu ogaaday in la imtixaanayo, dad badan oo qur'aanka khibrad u leh, qura ah baan leenahay, oo cid u tegaysooo macallinkii inuu wax ka soo bartay ku qasbaysa aynan jirin, iyagiina meelaha furmi macallinku uu shahaado ka soo qaato. Adeer, shahaadadaadii kaan imtixaanna gal baa la dhihi macallinka. Macallin wax yaqaana ood isaga shahaadadiisiina wata, soona tababartay, lana imtixaanay baa ilmaheenni u dhigi. Kuwa luuqluuqii way iska jirayaan, laakiin wax badiilo inta badan ummaddii badbaadiyaan helaynaa. Waa inaan ka saarnaa dugsiyadeenna meel luuqoo nin walba iska furto, kadibna uu yidhahdo, waraa meeshan waa businesskaygiiyo maxaad ka rabtaa? War meeshan waa sidee haddaad tidhaahdo, anigaa igu soo faragelisay, aniga adiga ree hebel baatee waa ishaynaa buu ku leeyahy. Ilmaha sidan ka daar odayaal buu u tegiyo. Ninba waxaa la yidhi waa hore reer baa masaajidka qaybsaday oo qolaa imaamnimada heshay.
Nimaan faatixada si fiican u akhriyi koonin bay aqoonin bay keeneen oo imaam ka dhigeen. Nin reerihii kale oo safar ku yimid baa faatixadii qur-aankii dhexda kaga saxay salaada. Reerkii intuu u tago wuxuu yihi meesha waa laynagu haystaa, mayaa inagu haysta? Markaan maanta salaada galo kayga daba nuuqnuuqlaad arki doontaane kaalay soo tukada yidhi. Rag budad wataa soo tukaday dhowr jeer markuu saxa ninkii bur lagu bilaabay. Ninkani muxuu ka cararayaa? Faatixaduusan aqoonin dadka salaaddii see uga asixi. Reer hebel buu ka dhigay. Soomaali waa is wada naqaanaa. Kaa dugsigiisa u tagtee tirada war sidan muslim kaga daa ilmaha, oday baa kuu imanao ninka reer hebel maxaa ka rabtaa baa lagu dhihi. Waxaan u baahannahay dugsiyadan ay noqotay business nin leeyahay oon ilmo la dilay laga hadli karin, oo meel aan munaasabayn oo ku yaalla laga hadli karin, oo ilmahan wax la baraynin laga hadli karin, oo macallimiin waxaad arkaysaa 50 50 100 100 mitir bay isu jiraan isximinaya aan laga hadli karin. Waxaa sababay meeshan ninku isagaa lacagna gashaday, keligii baana reer hebelna kor bay ka ilaalinayaan. Waxaan u baahannahay mu'asasaad qur-aankii meelo loo dhiso oo waqaf loo sameeyo baan u baahannahay inaan samayno. Maalin kastaba malaayiin baa la ururiyaa, fundraisinno badan baa waddanka lagu qabtaa, gaal iyo muslimba way inoo qabtaan, masaajid iyo madaarisba. Xataa nicmadaan haysanay gaalkiibaa kula dhisiyo kuu ururinoo oday kaaga noqon. Dadka u istaagaan u baahannahay sidii madaaristan damjiga ah ee brivatka markii hore rag u istaageen, marka dambena iyadaa madax bannaanaan. Mu'asasaad macallimiintii tacliimiyaha ka dhalan, macallin aan lahayn kartideedii iyo aqoonteedii baa yaraan ma baabi'i doono. Madaaris meel xun ku taalla oo qaab xun u nadaamsan baa yaraan, madaaris fiican baan gaadhi karnaa. Dadka ganacsatada waxaan ka codsanaynaa, waad ku mahadsan tihiin dabaq nuskii iyo thuluthkii baad maraysaane, dabaq dhammaystiran baan idinka rabnaa. Masaajidda iyo meelaha khayrkana waa idinka soo ducaynaynaa. Haddaad rabtaan meelaha magaca shirkadaha lagu ammaanana waa idinku daraynaa. Dabaqyaha la siiyo war 13 dabaqa sidii ka dhisaysaan, walaalayaalow 12 intaad qaadataan mid qur-aanka siiya, 10 fasaloo wanaagsan iyo xafiis maamulna u sameeya. Kadibna manaahij baa samaysmaysa, wax la kormeeri karo, manhajka la kormeeri karo, macallinka aqoontiisa iyo tayadiisa laga warqabi karo, oo hadduu maamulkani xumaada laleeyahay adeer hawshii waad gudan weydee cid kaleaan keenaynaa. Waalidkuna ilmahooda wax fiican ku bixiyaan bay noqon. Mid ku kalsoonaada waalidkeennan Soomaaliyeed wakhtigan hadda aan joogno iyo magaaladaan joogno, lacag kasta inay ilmahooda nin kastoo awooda lacag kasta qur-aanka inay ku bixiyaan bay diyaar u yihiin. Aynu habaynoon maarayno, ilaah intaynu ka baqno aynu sidan ka dayno. Meesha iska ganacsi bay noqotay, wax kastoo muhimmadiisu ganacsi noqotana u macno beelaa, nuxurkiisibaa ka baa. Ciddaba dowlad ma haysanno manhaj inoo samaysa, dadka inoogu qasabta, inoo kormeerta ma haysanno. Laakiin weligeedba qur-aanku quruntan dambe dadka muslimka iyo damiirkoodaa kormeerayey, dowlado uma kormeeraynin. Iyaga iyo damiirkoodii iyo maalkooda ay ku baranayeen, dowlada ma baraynin oo kama shaqaynaynin. Inta aynu soo marnay maalkiina waan haysannaa, dadkii yaqiinayna waan haysannaa, waalidkii bixin lahaana waan haysannaa. Isku dubaridkii iyo abaabulkiibaa inaga maqan. Ilahi subxaana wa tacaala khayrka allah ina waafajiyo, kuwii kitaabkiisa u khidmeeyana allah inaga dhigo. Ilahi subxana wa tacaala kuwii isu kaalmaysanaya laga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Waaqim asalaa.